الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabu Riyaad Saalixiin, baabu adabi dacaami, kitaabu adabi dacaami, kitaabu adabi dacaami ayaan joognaa, kitaabka labaad baab ahaana, baabka 100aad, baabu tasmiyati fi awalihi walxamdi fi aakhirihi, fi awali awali dacaami, fi aakhiri aakhiri dacaami. Raashinka awalkiisa in bismillaahi la dhaho, aakhirkiisa alxamdu lilah la dhaho, kaasuu baab yahay. Can Cumar ibni Abi Salamata radia allahu canhuma qaala qaala li rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: sami illaah wakul biyamiinika wakul mima yaliika. Muttafaqun calayh. Can Cumar ibni Abi Salamata waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilaaha ka raadi ahaad asaga aabihiisaba. Cumar ibni Abi Salamata waxaa dhashay Umu Salaam ayaa dhashay, oo min ummahaati lmu'miniina ahayd, nabaga zawjaadkiis ka mid ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa koriyey cunugan, fii xijrihi buu ku koray. Markaasuu ka sheekaynaya wux asaga uu ka soo guuriyey. Qaala lii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu igu yidhi, waa markuu yaraa oo gacantiisa iska wareegaysay, meeshuu doono iska aadinayay, tasmiye iyo tasmiilaan uusan kala garanayn. Markaasuu rasuulku yidhi: yaa ghulaamu, ayaa ka horreysay, sami Allah, al magaca markaad cunayso raashinka, wa kul cun, biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul biyamiinika, wa kul cun, mima yaliika, inta kula xidhiirta dhanka xaggaaga ka cun, midigtana ku cun, bismillaahina dheh raashinka. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Idan hal qof hadalkii lagu dhaho, dad dhan oo badan in lagu dhahay oo kale waa rasuulka hadalkiise. Wiilkan yariiskuu la dardaarmay, laaka annako dhanowna khuseeya hadalkan: raashinka awalkiisa bismillaahi la dhaho, midigtana lala galo, dhankaagana laga cuno, xaggaas aan loo soo tilaabin. Muttafaqun caleyh. Waayo gacan dhaqa inta laga keen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi ay wuxuu rasuulka Allah, Towreed waxay qortaa raashinka haddii awalkiisa aan bismillaahi la dhihin, maya, raashinka haddaan loo farxalanin ma barakoobaayo, raashin aan loo farxalin ma barakoobaayo ay Towreed qabtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ayiday, wuu sugay hadalkaas inuu sax yahay, laakiin xadiid caddaynaya raashinka markii la cunaa in la farxasho ma arkin ani. Kulley wax badana ku dhex jiray ummahaat sita, kuma arkin kulley ani. Muslim, Bukhaari, Abi Daawud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah kuma arkin. Hadda ma ogi meelaha kale, atharka kale in laga hela ma ogi, laakiin waxaa la hubaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkan saxaabiga ah uu oga sheekeeyey kutubtii hore inuu u sugay raashin koro la faraxasho, meeshaasaa laga dugsanaya. Ma ogi nas weyn oo saas anu keliya ma arkin, laakiin maadaama nabigu u sugo oo wax sugan, wax sugan wa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى، فإن نسي أن يذكر اسم الله تعالى في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. Rasuulka ali wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, min riwaayati Caaisha radi allahu canha: idaa akala axadukum, axadkiin markuu cunayo raashin, falyadkur, ha xuso, isma Allah, alla magaciis ha sheego, in nasiya, hadduu halmaamo. In nasiya dheh horta awal. Idaa akala axadukum, raashin markuu cunayo axadkiina, falyadkur isma Allahi, alawal, alla magaciis ha sheego, isma Allah awal waya. Wuu halmaamay, see la yeelaa? Fa in nasiya, hadduu halmaamo, an yadkura isma Allah, al magaciisana sheego, tacaala korahay, fi awalihi, awalkiisa inuu bismillaahigaas uu dhaho hadduu halmaamo, falyaqul, ha dhaho, bismi illaahi awala wa aakhira ha dhaho. Bismillahi al magaciisaan ku bilaabanaya, awalahu awalu dacaam, wa aakhirahu aakhira dacaam. Dacaamka awalkiisa aakhirka bismillaahi yaan ku bilaabanaya. Markuu ka tegi rabo, bismi illaahi awala wa aakhirahu ha dhaho, saasa sunno ah. Rawaahu Abu Daawuuda Watirmidiy waqiila xadiithun xasanun saxiixun. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala, Jaabir bin Cabdillah waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allan maqlay, yaquul, asoo dhahaya: idaa dakhala arajulu, qofka hadduu gelayo, baytahu, gurigiis markuu gelayo, oo fadakara sma Allahi, al magaciisa uu sheego, tacaala, fadakara Allah le ism ayaa u qadar, fadakara Allah, al magaciisa uu sheego, tacaala korahay, cinda dukhuulihi, galitaankiisa agtiisa u bismillaahi dhaho, wa cinda dacaami, raashinkiisa agtiisa u bismillaahi dhaho, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu dhahaya, lisaaxibihi, saaxibkiisa wuxuu dhahaya, shaydaanka kale oo la jira: laa mabiita lakum walaa cashaa. Laa mabiita lakum, bari idinma sugnaa, meel aad baridaan male caawo, walaa cashaa'a, cashana male, cashana idinma sugnaanin. Wa idaa dakhala, hadduu galo, falam yadkur illaaha tacaala, al magaciisa uusan sheegin, cinda dukhuulihi, galitaankiisa agtiisa uusan sheegin bismi illaahi, qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu leeyahay: adragtum, waxaad heleesheen, almabiita, baryo, meel aad baridaan waad hesheen, saasuu leeyahay. Waidaa lam yadkur Allaha tacaala, ilaa magaciisa hadduusan sheegin, cinda dacaamihi, raashinkiisa agtiisa hadduusan sheegin, qaala wuxuu dhahayaa: adragtum, waad heleesheen, almabiita, baryo, walcashaaa, raashin casha ah. Rawa Muslim. Galitaankiin wuu halmaamay, waktiga cuntadana wuu halmaamay, bismillah wuu halmaamay. Shaydaankii kale wuxuu u dhahayaa: caawa waxaad cuntaan iyo meel aad baridaan waad hesheen. Idan shaydaanku waxaa derbi u ah in bismillaahi la dhaho. Gurig markaad gelayso bismillaahi dheh, markaad ka baxayso bismillaahi dheh. Can Xudayfata radia Allahu canhu qaala kunaa ida kunaa, can Xudayfata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, idaa xadarna, markaan xaadirno, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka la jirkiisa, dacaaman, dacaam markaan u xaadirno, rasuulka anakoo nala, asagoo nala jiro, rasuulka asagoo nala jiro, haddii dacaam noola keeno, lam nadac, ma aanan dejin jirin, aydiina, gacmahayn ma aanan dejin jirin, ma saari jirin gacnahaaga, ma saari jirin, ka ilaalin jirnay, xataa yabda'a Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulka ilaa uu bilaabo oo fayadaca, uu dhigo, yadaw, gacantiisa uu dhigo, ilaa raashinka uu gacanta saaro, ana gacanta ma saari jirin. Wa inaa anaka xadarna, waan xaadirnay, macahu, nabiga la jirkiisaan, maratan, hal mara, dacaama, raashin u xaadirnay, nabigoo la jirno ayaan raashin u xaadirno, aan goobjoog u noqonay, goobjoog u noqonay. Fa jaa-ad, waxaa timid, jaariyatan, gabar ayaa timid, kaannahaa, waxaadba moodaaba, tudfacu, in la riixayaad moodaa, say usoo degdegayso, in la qadaanqinayo, in la qadaanqadinayaad moodaa. Fadahabad, waxay u qasaday, litadaca yadaha, gacanteed inay saarto, fi dacaami, raashinka dhexdiisa, inay raashinka gacanta geliso ay maagtay. Fa akhada Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu qabtay, biyadihi, gacanteedu qabtay. Uma jaaa, waxaa yimid haddana, acraabiyun, mid reer baadi'a, kaanama asagan waa asagoo yudfacu, la riixaayo oo kale, qof la qadaanqidan oo kale asa ayuu yimid, qof la qadaanqin, la degdeginayo oo la riixayo oo kale isago ah. Fa akhada biyadi, rasuulka ninkaas gacantiisuu qabtay, ninkii gabadhan iyo nin acraabiyahu ka qabtay gacanahooda. Faqaala Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka ale wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanka, yastaxilu dacaama, dacaamkan, raashinka anuu banaysanayay, anlaa yudkara, inaan la sheegin, isma Allah, alle magaciisa inaan lagu dul sheegin uu ku banaysanay, tacaala koraha, caleyhi, ala dacaami. Wuxuu ku banaysan rabay raashinkan bismillah inaan lagu dul dhihin. Haye, wa inahu, shaydaanka, jaa, wuxuu la yimid u keenay, bi haadihi aljaariyati, odoontan uu keenay, gabadhan ayuu keenay, liyastaxila biha, inuu ku banaysto raashinkan. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedan qabtay. Fa jaa, haddana wuxuu la yimid, bi hada alacraabiyi, midkaan reer baadiyaha ayuu keenay, liyastaxila bihi, inuu ku banaysto raashinkan. Fa akhadtu biyadii, gacantiisan qabtay, ninkii reer baadiyaha, labadaba gacantooda waa qabtay. Waladii, macbuudkan ku dhaartay, nafsii, naftaydaba, biyadii ay gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, ina yadahu, shaydaani yadiisa, fii yadii, gacanteyda ay ahaatay, maca yadayhimaa, labadan gacanahooda lala qabo, Labadaa bani aadamka gacanahooda ee shaydaanka gacanihiisaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa gacanta ku dhigay. Raashinkaa la rabaa marka in la cuno, see la yeela? Uma dakara isma Allahi tacaala wa akala. Uma markaa kadib dakar alla waa dakar, rasuulku waa uu sheegay, isma Allah, alla magaciisuu sheegay, tacaala korahay, wa akala, wuu cunay. Rawaahu Muslim. Idan raashinka haddaan bismillaahi loo dhihin, shaydaana kula cunaaye, laakiin haddii bismillahi aad ku tiraaho, shaydaan wuu ka qadayaa. Awal haddaad halmaantana, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu dheh markaad ka tegi rabto luqmada ugu dambe markaad qaadqaadanayso. Wa can Umayata bini Makhshiy, wa can Umayata bini Makhshiy, waxaa laga weriyay ninkaas saxaabiga, asaxaabiyi radi Allahu tacala canhu, asaxaabi radi Allahu taala, magaciisa aad macruuf u ahayn. Ninkaas waxaa laga weriyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, jaalisan mid fadhiya, wa rajulu ninna yaakulu cunayo, falam yusami illaah, alla ma magacaabo, bismillahi ma dhihin, xataa lam yabqa min dacaamihi luqma, xataa lam yabqa min dacaamihi luqmatun, xataa lam yabqa ilaa ayna harin, min dacaami raashinkiisa, luqmatun, luqmadna xataa ilaa ayna harin ayuu cunaayey, luqmadna kuma harin, waa dhamay raashinkii, hashii xaba u dambaysa ayuu kor u haya. Marka falamaa rafaca, markuu kor yeelay, ilaa fiihi, afkiis markuu u kor yeelay, ti u dambaysa uu ka murdiyey xeerada, qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Bismi illah alla magaciisan bilaabanayaa, awalahu raashinka awalkiisa iyo wa aakhirahu raashinka aakhirkiisaba. Fadaxika nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuu qoslay. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: maa zaala shaydaanu, shaydaan ma zuulin, yaakulu inuu cuno, macahu qofka la jirkiisa, qofka raashinka shaydaana la cunaye. Falamaa dakara sma Allahi, al magaciis markuu sheegay, bismillaahi u dhahay, istaqaa, waa uu matagay, maa fii badnihi, calooshiis inta ku sugnayd oo dhanba hal maruu daadi. Rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iy. Xadiidkan madluulkiisa wuxuu yahay awala wa aakhirahu dheh markaad ka tegi rabto raashinka. Xadiidkan waa daciif ya, si kas haddii loo buunbuuniyey waa loo heli waaye meel quman waa loo heli waaye, laakiin laga yaabe haddii shawaahid loo helo xoogaa inuu soo kaco waa laga yaaba, laakiin is ahaantiis waa daciif. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, yaakulu dacaaman, raashin mid cuno ahaa, fii sittatin, lix dhexdooda, min asxaabii ka mid ah, lix qofood ay ku cunayeen hal weel. Fajaa waxaa yimid acraabiyun, nin reer baadi ayaa yimid, fa akala wuu cunay, biluqmatayni, laba afgelisuu ka qaatuu ka cunay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: ama inahu low samaa lakafaakum. Ama inahu, shaniga wuxuu yahay, low samaa, reer baadiyan hadduu magacaabaya alle, lakafaakum, wuu idin kafayn lahaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidiya weriyey. Wa qiila xadiidun xasanun, xadiidka wuxuu yidhi waa xasan. Maadaama rasuulka uu lix qofood uu ku dhex jiray hal weel, lix qofood inuu dharjiyo wuxuu ka suurtagalaa qofka inuu bismillaahi dhaho. Idan lixdii qofood waxaa barakada kala tegay ninkii reer baadiyaha ah oo cunay luqmad, laba luqmad ka dhigay raashinkao dhanba wuxuu ka dhigay laba afgelis. Xeeradii lix qofood lasoo dhex dhigay laba afgelisuu ka dhigay. Baraka la-aanta wuxuu ka keenay shaydaana la cunay, bismillaahi ma una dhihin. Dacaa bihi fajcala yaakulu wayaquulu: nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu. Rawahu Muslim. Xadiidkan intan yaraysta ah xadiid kale ayuu ku taagan yahay. Xadiidka Jaabira weriyey, baabka laa yucibu dacaama wa istixbaabu madxihi, meeshaas xadiidka labaad baabka xiga, oo can Jaabir radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay slama sa'ala ahlahu aludma faqaaluu: maa cindana ilaa khallun, khalun baan haynaa. Fadacaa, waa u yeedhay marka, bihi fajacala yaakulu wayaquulu: nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu. Meeshaasuu ku joogaa xadiidkaas. Fadacaa bihi, xadiid kale qayb ka mid ah waay, laakiin aan carabkan marinaynaa.
Intaan iskaga boodi lahayn. Fadacaa, rasuulku waa u wacay, bihi khalkii buu wacay, ciddiisa uu yidhi: "Ma haysiin wax koosaara oo munfax lagu cuno?" Markaasay dheen: "Khalan haynaa." Wuxuu yidhi: "Ii keena." Fajacala, rasuulku wuxuu gudagalay, yaakulu, inuu ku cuno khalki, wayaquulu, dhaho: "Nicma aladmu, goosaar ayaa nicmo badan, alkhalu, khal ayaa nicmo badan. Nicma aladmu alkhal." Khalku muxuu waa liin dhanaan oo kale, wax dhanaan badan waa, dhanaan waa. Markaasuu yidhi: "La fiicana khalkan." Waxaa loola jeeda marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam raashin inuusan ceeban jirin. Khalka wuxuu ka mid yahay raashimada aan badanaa in waxa uun sida cusbo oo kale waa raashinka lagu darsada, maga toos looma cuno. Cusbo haddii koosarkaada uu cusbo noqdo, ka war. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان، Abi Umaama waxaa laga wariyay رضي الله عنه, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana inuu ahaa idaa rafaca maa'idatan qaala, idaa rafaca, markuu kor yeelo, maa'idatahu, xeeridiisa kor u qaado, qaal, wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih gayra mukfi'in walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbana." Rawahu Bukhaariy. Idaa rafaca, rasuulka markuu kor u qaado, maa'idatahu, xeeridiisa kor u qaado. Bal fi rasuulka calayhi salaatu wasalaam xeerida uu wax ku cunaayo kor u qaadi jiray, saxan ma saarin jirin. Hadduu u baahdo kor u qaadana, hadduu u baahdo dhabta saadana, hadduu u baahdo dhulkuu dhigana. Waxaan miis iyo adduun adduun iyo firaash iyo gogol oo saxanku gaara la keenay iyo ma qabin isaga, tarafuxaas ma lahaynba owo. Laakiin ma banaana ma aha, rasuulka ma yeeli jirin le moogiye, ma banaana ma aha, waa la yeeli karaa. Waayo kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qaylad mayna soo gaaraysaa, kor u qaadin jiray saxanka. Kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa rafaca, markuu kor u qaado, maa'idatahu, xeeradiisa. Maa'ida waxaa la yidhaahaa saxan uu raashin ku jiro. Raashin hadduusan ku jirin waa un wica le, waa bes. Waxaa kaloo maa'ida la yidhaahaa miis raashin lagu soo sharaxay, lasoo saaray. Laakiin tan hadda kor u qaaditaanka waa xeero, waa saxan uu raashin ku jiro. Qaal, rasuulku wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah, mahad Allah iskale, xamdan axmaduhu xamdan, xamadan mahadinaya, xamdan, mahad ayaan mahadinayaa, xamdigaasoo kathiiran, fara badan, xamdigaasoo dayiban, wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi, fiigiis la barakeeyey, gayra makfiyin, mid loo dhigmo asoosan ahayn, oo walam yakun lahu kufuwan axadun oo kale wa. Gayra makfiyin, mid loo dhigmo asoosan ahayn yaan Alla mahadinaya. Walaa muwadacin, mid laga tago asoosan ahayn Alla mahadinaya. Walaa mustagnan canhu, mid laga kaaftoomo asoosan ahayn Alla mahadinaya. Rabbana ya rabbana, rabbow. Kelimada waa sidaas ya. Gayra makfiyin, mid methel leh asuusan ahayn. Waxaa dhihi kartaa kale mid laga kaaftoomo asuusan ahayn, oon lagaba kaaftoominba, maba laga maarmaba. Walaa muwadacin, mid laga tago asuusan ahayn, aan lagaba tegi karinba, ilaah kale aada ma jiro. Walaa mustagnan canhu, mid laga kaaftooman asuusan ahayn. Rabbana yaa rabbow. Rawaahu Albukhaariy. Maclushaahidku muxuu yahay hadda? Raashinka markii la cunaayo in Alla la mahadiyo, in Alle la mahadiyo. Waayahay, rabbana, rabbana ya rabbana. Rawahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Can Mucaad bini Anasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu: man akala dacaaman, raashin qofka cunayo, oo faqaala dhaho, markuu cuno waay, man qofka akala dacaama, raashin cuna, oo faqaala dhaho: "Alxamdu lilahi aladii adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin, gufira lahu ma taqadama min danbihi." Man qaala, ninkii dhaho, man akala dacaaman oo faqaala dhaho: "Alxamdu lilah, mahad Allah iskale, alladii allihi adcamanii, iquudiyey, haada, raashinkan iquudiyey, warazaqniihi, igu arsuqay, min gayri xawlin, xiilid la'aan, minii, xawlkaasoo minii xaggayga ahaaday la'aan, walaa quwatin, xoog la'aan, xiilid la'aanoo bariiskan aan cunayo xabadiis aniga ma aanan uumin, xiilid kuma aan uumin oo si basar basara inaan u suubiya ma dhicin.
Quwadna kuma uumin, xog aan leeyahay kuma uumin. Allah ii uumay, iina fududeey, ii sakhir, igu arsuqay. Gufira lahu, ninkaas waa loo dhaafa, maa taqadama min dambi, wixii hormaray dembigiisa waa loo dhaafaa. Waa kelimada waay wax yar waay. Alxamdu lilahi, alxamdu lilahi aladi adcamanii hada warazaqanii min gayri xawlin minii walaa quwatin, gufira lahu ma taqadama min dambihi. Waxaad aragtaa un maa taqadama bes, wamaa ta'akhara rasuulka bes u gaarta. Liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, rasuulka u gaartaa. Qof wamaa ta'akhara la dhahay ma jiro oon rasuulka ahayn. Rawahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Lacal haddaan aragtana xadiidka waa duran yahay, laakiin aniga maba arkinba qof oo dembigaaga horey kadan waa lagu dhaafa lahaayo oon rasuulka ahayn. Baabu laa yuciibu dacaama wa istixbaabu madxihi. Laa yuciibu, qofka ma ceebeeyo, addacaama, raashinka ma ceebeeyo, wa istixbaabu madxihi, raashinka ammaankiisa, ammaantaas sunanimadaadii u baab yahay. Hadda ma ceebeeyaa waaye, qofka ma ceebeynaayo raashinka hadduu xun yahay, ma caynaayo. Waxaa suna inuu ammaano bes. Rasuulkana saasuu dabeecad u lahaa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: ma caaba rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ma ceebayn, dacama, raashin ma ceebayn, qadu, abadkii, abadkii raashin ma ceebayn rasuulka. Xun yahay iyo kashad karisa ma dhihin. Idaa ishtahaahu, markuu rabo, akalahu, wuu cunaya. Wa idaa karihahu, markuu naco karhana, taraka, waa ka tagay. Muttafaqun caleyh. Haddaadan rabeen ka tag, haddaad rabta cun, laakiin inaad ceebayso hadhow dadkii ka dambeeya xataa ay ka waswasaan, maya, ha yeelin. Wa can Jaabir radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam sa'ala, rasuulka waxa uu su'aalay, ahlahu, reerihiisu su'aal. Waa xadiidkii haddan soo marnay waay oo soo kaamila. Sa'ala ahlahu, reerihiisa weydiiyey, al-udma, koosaaru weydiiyey, koosaaru weydiiyey. Idan shayga la koosaaray inuu meesha yaalo ayaad ka fahmaysaa, ilaan muunfo iyo wax baa lagu qoyaa ma ogaye, keligiis lama cabaayo. Koosaaru weydiiyey, markaasaa waxaa loo sheegay. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa cindanaa ilaa khallun, agtayna ma ahaanin khal ma ogiye, khal un baan haynaa. Fadacaa, rasuulku waa uu wacay, bihi, khalki buu yidhi, ii keena. Fajacala, rasuulku wuxuu guda galay, yaakulu, inuu cuno, ku cuno khalki. Wayaquulu, u dhahayana: nicma aludmu, koosaar ayaa nicmo badan, alkhallu ayaa nicmo badan. Nicma aludmu, koosaar ayaa nicmo badan, alkhallu ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxi alkhallu waaye. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weriyey. Baabu maa yaquuluhu man xadara dacaama wahuwa saa'imun idaa lam yufdir. Wuxuu baab yahay qof raashin u xaadiray isagoo sooman uusan afurinna. Adoo sooman ayaa lagu wacay, soonkaad waa sunno. Meeshii markaad tagtay waad soomantay, inaad cuntana ma rabtid, maxaad ku hadlaysaa? Waa kan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum, qof axadkiin markii la waco oo kaale la dhaho, guri tago, falyujib, ha ajiibo, ajib liman dacaaka, ajiib, tag. Fain kaana, hadduu yahay, saa'iman, qof sooman hadduu yahay, falyusalli, ha u duceeyo, ha tukado ma ahaya, ha u duceeyo. Wain kaana mufdiran, hadduu afur yahayna, falya'kul, ha cuno. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslima weriyey. Ha u duceeyo oo hadduusan afuraynin ha u duceeyo, haddii kale ha iska afuro. Wain kaana mufdiran falya'kul, hadduu si afurna ha cuno. Laguma layaa afur laguma leh, liannahu qofka hadduusan dhibsanaynin soonkaaga uusan dhibaynin, soonkaaga uusan dhibaynin, iska soonnow, u ducey. Laakiin hadduu dhibaayo, aduu kuu soo logo'ay, raashinuu diyaargareeyey, aduu martiqaad kuu sameeyey, waa ku wacay, markaasaa tidhi waa soomanahay. Aryaakhe, raashinka daraadada loo kariyey, maxaasaa ii yeeshay, maxaa raashinkii baris bis iska cun marka. Liannahu almutanafilu amiiru nafsihi, waa qofka sunaysanaayo naftiisa isagaa maamula. Sunnaad ku jirtaa, qof aad u ixtiraamaysaa kuu soo galay, hadday suurto gasho sunnada boobsi, Hadday dhoweyn, ka baxay salaa. Ninkii soo dhowee gogol u dhig, markaa kadib sunnada dhexgal. Ama kala guri joogo soo galay, yaa jooga, yaa jooga, shib. Ninki marka waa xumaan daraadaada usoo meel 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 ooga soo tegey, waad furi kartaa salaad, waa ka bixi kartaa. Walaa tubdilu acmaalakum, inkastoo dadka qaar ay saarayaan taa iyada ah. Walaa tubdilu acmaalakum, acmaashina burinina. Idan taas acmaasha in la buriyo aan banaaneen waa waajibkay ku caddahay. Baabulculamaa, ama hadday sunno tahay waa mukhtalaf waay. Qaar waxay leeyihin waa la burinayaa, almutanafil amiiru nafsiga la qabsanayaa. Qaar waxay leeyihin lama burinaayo, walaa tubdilu acmaalakum waa la qabsanayaa, fiihi khilaaf. Qaala alculamaa macnaa falyusalli falyadcu, ha u duceeya lagu jeedaa, wa macnaa falyadcamna ya'kul waay, liannahu falyadcam waxaa laga yaaba hala dhamiyo inay dad qaar ay u fahmaan hala dhamiyo, ma aha, hal cuno, ha cuno. Baabu maa yaquuluhu man duciya ilaa dacaamin fatabicahu gayruhu. Wuxuu u baab yahay qof la wacay, kaale gurigaan raashiin ayaa yaale, kaale gurigaan gurigeyga aan aadno, waa ka tagtay adiga, ninaa soo dabagalay. Somali waxay tidaaha tadafulay tidaaha, waa carabi kelimada, laakiin waa tadaful. Weliima meel ka jirta dada la wacay, dadku iska soo dabagalay, ninkaas maxaa laga qabana, see la yeelaa? Waa kan. Can Abi Mascuud Albadri radi Allahu canhu qaala dacaa rajulun, nin ayaa wacay, annabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka wacay, lidacaamin, raashiin oo sanacahu lahu, nabigu uu sameeyey, khaamisa khamsatin, shan midkood shanaad isagoo ah, khaamisa khamsatin, shan qof midkood shanaad isagoo ah, shan qofood raashin loogu talagalo nabigu ku jiro ayaa diyaara. Fatabicahum rajulun, ninaa soo dabagalay, soo raacay, iridkaa la tegey. Falamaa balaga albaaba, rasuulku markuu iridka tegey, qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina haada tabicanaa, fain shi'ta faadan lahu wain shi'ta rajaca. Ina haada kana tabicanaa, waa una soo raacay, ma aanan soo wadanin. Fain shi'ta, haddaad doonto, faadan lahu, u edan, waxaana la soo galo. Wain shi'ta, haddaad rabtaan, rajac, waa noqonayaa, meeshuu ka noqonayaa haddaadan rabin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: bal aadanu lahu, rasuul Alla waa u idmayaa. Rasuulka nin wado oo daba joogo rabo inuu ku gabado, see loo eriyaa? Bal aadanu lahu, rasuulka wuxuu yidhi, rasuul Alla waa u idmayaa, yaa rasuul Allah. Muttafaqun cala. Ninki waa loo idmay, wuu galay. Ayib, sidaa markii leeyahay, sharaxna wuxuu sheegayaa: idaa lam yaclam innabiyu sala Allahu alayhi wasalam ridaa rabbi lmanzili, guriga qofka degan iskale inuu og yahay, inuu ogol yahay hadduusan ogeyn waa guriga qofka iskale inuu og yahay zaa'idkan shantuu ku talagalay, qofkan lixaad inuu asagan uu la ogol yahay hadduusan ogeyn, ama hadduu ogol yahay waa lasoo fasaxaya, waa lasoo gelinayaa. Hadduusan ogeyn waayo, ama hadduu og yahay waa lasoo gelinayaa. Marka idin la-aantaas uu gelaayaa la diidan yahay. Hadda tadafulkaas idin la-aanta guri uu ku ururaya la diidan yahay. Taas way badan tahay oo waliimooyinka iyo aroosada iyo meelaha raashinka laga kariyo, dad aan la wicin oo masaakiina ayaa soo dhoobanaya oo loo garaabayo. Laakiin qofka aana ka muuqan ixtiyaaj aan ka muuqanin, maya, haba ka muuqdo qofka haddaan la wicin guri dado inuu galo idin la-aan, maya. Wax kas ha ka muuqdaano, guri dadow inuu idin la-aan qof galo, maya. Baabul akli, cunitaan uu baab yahay, mimaa yaliihi, inta xiriirta inuu ku cuno, inta xiriirta isaga soo xigta inuu cuno bas, uusan xagga u gudbin gacnaha, uusan la laacin dhinaca kale. Wa wacdihi, ninkii wacdintiisa, ninka dabeecadda sameeya oo wixii isaga xiga aan cunin la wacdiyo. Wa ta'diibi, edbintiisa, man qof inuu edbiyo, yusii'u aklahu, cunitaankiisa xumaynaaya. Baabul akli, cunitaan u baabay horta kow, mimaa yaliihi, shayga asaga la xiriira inuu ka cuno. Wa wacdi, qofka wacdintiisa. Wa ta'diibihi, qofka edbintiisa, man uu edbiyo, yusii'u, xumaynaya, aklahu, cunitaankiisa xumaynaya, cunitaankiisa xumaynaysa uu xumaynaya, wax weyn u qaadanaya. Haddii kaleba timiraa la cunaa, shan xabo isku darsanaya, taasoo kale. Marka wuxuu leeyahay ninka hal xabad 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 u qaado, dadka intay qaatan oo kala qaado. Waxaa laga yaaba qofkaas labada gacan inuu buuxsado, haddii kale hal gacan inuu buuxiyo, afkiisa uu ku cido. Markaas ile sidan xaq bursi waaye, xooridan shirko waaye, dadka intay cunaan oo kale cun, habasanin.
Wa can Camar ibni Abi Salamata radia Allahu canhuma qaala, waa Cumarkaa nugu soo noqday, Abi Salama, Umu Salama wiilkeedii waay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabiibkiisa, rabiib rasuulilaahi. Kuntu waxaan ahaa wiilkaas ghulaaman wiilan ahaa fii xijri rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale dhabtiisa ku sugan, rasuulka ay barbaarinaya buu leeyay. Wa kaanad yadii, gacantaydii waxay ahayd, tadiisha mid wareegta, fii safxati, xeerada, saxanka hadma meel, inta meel, inta meel, ma kontaroonaba, ilan waa cunug yar. Wa qaala lii rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi, waa ninka cuntada xumayna hadla sheegaayo waay, ilan dhankaagu usoo laaca, dhankiisa ku cuna, gees kale aadab la'aan. Qaala lii rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiili ahow, sami illaaha tacaala, alla magaco, bismillaahi dheh, waa kul, cun, mimaa yaliika, inta kula xiriirta ka cun, intaad kula xiriirta oo xaggaaga soo xigta cun. Waa kul, cun haddana, ya kul biyamiinika, horta midigta hore soo maaha, kul biyamiinika, midigtaada ku cun, bidixda maya. Wa kul mimaa yaliika, inta kula xiriirta cun haddana, inta xaggaaga soo xigta cun, inta xaggaaga soo xigta cun, hallaac dhinac kale. Muttafaqun caleyh, rawaahu Muslimun. Waa la isku waafaqay, haddana Muslim ayaa gaar ahaan u weriyey, waase la isku waafaqsan yahayba. Qawluhu tadiisha uu yidhi, bikasri daa, tadiisha ay wareegaysa waaye, bikasri daa, daada la hoos dhigo, iyo wa bacdahaa yaa, ay ya ka dambayso, muthanaatu laba dhibci min taxtu. Macnaahu tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqayso, wa tamtadu, taagmayso, ilaa nawaaxil qascati, xeerada geeseed u taagmayso. Wa can Salamata ibn Alakwac, waxaa lagu Salamata ibn Alakwac, ana rajula, nin, akala cinda rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka agtiisa ku cunay, bishimaali, midigtiis, bidixdiisa ku cunay, bidixdiis. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: kul biyamiinika, midigtaad ku cun. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: laa astadiicu, ma kari karo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: la stadacta, ma kartid, midig inaad ku cunto ma kartid. Maa manacunaka, kama reebin inuu ku cuno midigta, ila alkibri, kibir moogiye. Famaa rafacahaa, gacanta mauna kor yeelin, ilaa fii, afkiisa ma una kor yeelin. Oo maxay midigtii uu kibirka u diiday? Kulli ahaanteeda waa la engejiyey, midigtii waa la engejiyey. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal, kibir iyo takabur ay u diiday soo maaha, diiditaankiya looga dhabeeyey. Wamaa rafacahaa. Ha, kitaabkan wuxuu sheegayaa wamaa rafaca ay alyamiina buu ay alyamiina, midigta mauna u kor yeelin gacanta afkiisa. Kibirkii asaga uu iska keenkeenayay ee ciqaab looga dhigay, bidixda oon banaaneen, loona sheegay inuu joogteeyo cunitaankeeda. Xadiidka wuxuu tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiis qofka diido cuquuba degdega inay ku dhacayso fi dunya, haddii loo dibdhigana fi laakhira. Ilahay isaga facaalu limaa yuriid, qofka isagoo degdegsiiyo mutaystay u daahin karaa. Baabu nahyi can ilqiraan, wuxuu baab yahay in la reebay in la xiriiriyo laba timir, saddex timir laisku xiriiriyo, adoo laba qof aad ku fadhidaan xiirada waaye. Baabu nahyi can ilqiraani bayna tamratayni wa naxwihimaa, iyo wixii lamid ah, laba tamar oo laisku xiriiriyo. Waa goorma? Idaa akala fi jamaacatin, jamaaca hadduu ku cunayo, ilaa biidni rufuqatihi, rafiiqiintiisa idinkooda moogiye. Ilaa dadka inay dhahaan isku dardar, wax badan hala qaad qaato, inay isdhahaan oo ay isla ogol yihiin maahee. Waxaa la mid ah hilibka, hilbaha yar codka ah, laakiin ayagaba hadday isku dardarsanayaan adan isku darso, laakiin hal hal hadday u qaadan, hal hal u qaado, leanna waxaa la diida haddaad shan xaba qaadato, asagna hal xaba qaadato, hadhow adaa badsanaya saxanka meesha yaalla shirko wa waayahay. Can Jabalata bini Suxaym waxaa lagu yidhi, qaal wuxuu yidhi: saaxabnaa asaabanaa, waxaana asiibay, asaabana waxaana asiibay caamu sanatin, sanad abaarteed, maca ibni Zubayr. Asaabana waxaana asiibay caamu sanatin, sanad abaareed aan asiibtay, maca ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr markuu Maka Madiina xukumay ay wuxuu leeyahay abaar dhacday. Farusuqnaa, waxaana la siiyey tamran, tamar, tamarna nagula arsuqay, nagula martiqaaday. Wa kaana Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ahaa, radia Allahu canhuma, yamuru binaa, midna soo maro, Wa naxnu anakoo naakulu cunayno timirti, oo fa yaquul uu dhahayo: laa tuqaarinu, ha xiriirinina, fa ina nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ale, nahaa waa reebay, can ilqiraani, xiriirinta waa reebay. Uma yaquul, wuxuu leeyahay rasuulka ayaa wuxuu dhahayaa: ilaa an yasta'dina arajulu akhaahu, walaalkiisa inuu ka idan qaato ma ogiye. Idan dadka waa dad abaareed baahan, inay dhergaanay rabaan. Qofka markuu baahi haaliban raashin waa ku haliilaa, degdegta ayaa ka keentay inay wax badan qaataan. Marka taasaa laga canaananaya, laleeyahay ha yeelina. Waayahay, laakiin haddii lagu idmo yeel. Baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man ya'kulu walaa yashbacu. Wuxuu u baab yahay qof cunteeya aana dhergin, baraka la'aan dareema, kaas wuxuu dhihi lahaa ayuu u baab yahay. Wa can Waxshi bni Xarbin, wa can Waxshi bni Xarbin radia allahu canhu an asxaaba rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ina anaku naakul waan cunnaa, naakul waan cunnaa, walaa nashbac, mana dheregno. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: lacallakum, waxaad mudan tihiin, taftariquun, inaad kala tagtaan, qof kasta saxan gaar, in qof kasta saxan gaara, weel gaara inuu ku ritaa laga yaabaa. Qaalu waxay dhaheen: nacam, haa, waa yeelnaa, islama cunno. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fajtamicuu, kulma, calaa dacaamikum, raashinkiin ku kulma, wadkuruu sma Allaahi, al magaciisa sheega, yubaarak lakum, waa lidin barakaynaya, fiihi, fi dacaam. Idan xadiidka waxaa laga qaadanayaa raashinka la cunaayo dhanba hal meel in laga dhigo, cidoo dhan hal saxan weyn ay ku shubtaanoo qof kasta dhinac soo fadhiisto, odiga, hooyada, cunuga yar la hareereeyo, saasa afdala. Liannahu dadkan markay ka sheegtay dherig la'aan, waxaa lagula teli rasuulka uu amray inay raashinkooda ay kulmayaan oy hal mar ay soo ritaan, waana u barkooway. Baabul amri bilakli min jaanibi alqascati wannahyi can alakli min wasadiha. Wuxuu baab yahay in lays amray xeerada geesaheed in laga cuno oon laga cunin dhexda, aan la taabanin. Fiihi waxaa ku sugan qowlu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisa: kul biyami, kul mima yaliika, kul mima yaliika, inta kula xiriirta cun. Muttafaqun calayhi kamaa sabaqa. Idaa inta kula xiriirto, intaa yariista xaggaaga jirta ilaa xiriir salkeeda sooma gaaraan, intaad cun adiga. Laakiin inaad dhexduna aad abbaarto, qaybtii xaggaaga soo xigtay aad tallaabsato, maya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi: albarakatu, barakadu, tanzilu, way degtaa, wasada dacaam, raashinka bartamihiisay ku degtaa, ee fakuluu, cuna, min jawa min naaxiya min xaafatayhi, fakuluu, cuna, min xaafatayhi, raashinka gaarirkiisa ka cuna dhinacyadiisa, walaa ta'kul, ha cunina, min wasadihi, raashinka bartamihiisa ha cunina, dhexda ka qaadan, geesaha ka cuna. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan saxiixun. Waayahay, wuxuu tilmaamayaa raashinka cunitaankiisa inuu ahaado geesaha. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu qaala kaana qaala wuxu ninka saxaabiga: kaana linabiyi sala allahu alayhi wasalama, rasuulku waxa u ahaaday, qascatun, xeero, yuqaalu lahaa la dhaho Garra la dhaho, xeero Garra la dhaho ayuu lahaa. Waayahay, yaxmiluhaa, waxaa qaaday xeeradaas, arbacatu rijaalin, afar qofa qaadaysay. Falamaa wadacuu, markay dhigaan, falamaa wadacuu, falamaa adxaw dheh, falamaa adxaw dheh. Can Cabdillahi bni Busrin radia allahu canhuma qaala qaala can Cabdillaahi bni Samura bni Busrin radia allahu canhu qaala kaana linabiyi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka al waxau ahaa, qascatun, xeero, yuqaalu lahu, yuqaalu lahaa la dhaho Garaa la dhaho, xeero magaceeda Garaa la dhaho ayuu lahaa. Yaxmiluhaa, waxaa qaadayay, arbacatu rijaalin, afar rag ayaa qaadaysa oo weyn. Falamaa adxaw, markay ay barqansadaan Adxaw, udxiyadii markii ay barqansadaan oo wasajadu duxaa, salaada duxeed ay tukadaan, utiya, waxaa la keenaya, bitilka alqascati, xeeladaasa la keenaya, yacni waqad hurida fiihaa, ayagoo lagu jijibiyo maraqa iyo kibis laisku jibiya. Fattafaquu calayhaa, fatafuu, faltafuu, way hareereynayeen, faltafuu, way hareereynayeen, calayha, dusheeda. Falamaa katharuu, markay bataan, jatha rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waa jilba jabsan jiray. Dad badan ayaa lagu wareegaya xeerad, markaas boos fiican wayna, markaasu jilbaha dhulka intuu dhigto saas ku cunaya. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiya wuxuu yidhi, faqaala wuxuu acraabiyun, mid reer baadiya: maa hadihi aljilsatu, qaab fadhigan muxuu yahay? Maa hadihi aljilsatu, jilsa waa la hoosiga jinkiya masruhe wa ficla waa masruhe, qitla oo kale, dibxa oo kale. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, jacalnii, wuxuu iga yeelay, cabdan, adoon iga yeelay, kariiman, suuban, dulqaad badan, oon kibir ahayn, mutakabir ahayn. Walam yajcalnii, igama yeele, jabbaaran, mutakabir, caniidan, madax kakan igama dhigin. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kuluu, cuna, bixawaalayha, geesaheeda ka cuna, hareeraheeda ka cuna, wadacuu, ka taga, dirwataha, foodeed ka taga, yubaarak fiihaa, hala barakeeya. Food maxay tahay? Qeybta u koreysa, raashin u koreeya ka taga, waa hadday hambaynayaan. Wa rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin jayidin. Abu Daawuuda weriyey isnaad wanaagsan. Dirwataha micnaheed aclaaha, korjiraheed waa bikasri daali wadamiya, dirwataha, durwataha. Baabu karaahiyati akli muttaki'an, halkaana ku daran bas. Wuxuu u baab yahay qofka inuu cunteeyo asagoo jiqilaysan. Itikaa waxaa la yidhaahaa in barkan la dhigto, saas loo fadhiisto la yidhaahaa. Waxaa loo diiday, waxaa la yidhaahaa caloosha ballaarato oo xoogaa cuntada badata. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey, Wahab bin Cabdillah ahaa, radia allahu canhu, qaala aswaa'i wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa aakul, anaga ma cunaayo, muttaki'an, xaalaan mid jiqilaysan, jiqilka ku taagsan ma cunaayo, xusulka ku taagsan. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaariga weriyey. Jiqilka waa xusulka. Qaala Khadaabi wuxuu yidhi: almuttaki'u hunaa huwa aljaalisu, huwa aljaalisu, kan fadhiya waayo, muctamidan, xaalow yahay mid cuskanaayo, calaa wada'in, gogol, taxta, hoostiisa ahaatay, gogol hoostiisa ahaatay oo cuskan, waa wasaado sida qaalibka ah. Qaala wuxuu yidhi: wa araada annahu yaqcud, wa araada, wuxuu ula jeeda, annahu rasuulka laa yaqcud, inuusan fadhiisanaynin, cala alwidaa'i, gogol, walwasaadati, alwadaa'i, gogol, walwasaa'idi, iyo barkaman, ka ficli man, qof falkiis oo kale, ka ficli man, qof falkiis oo kale, yuriidu, doonaya, aliktaara, badsasho doonaya, min adacaami, raashinka inuu badsado qofka raba, se u fadhiisto oo kale uma fadhiisanaayi waa. Bal yaqcudu, bal yaqcud, waa fadhiisan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iskugu jira rasuulka waxa laga wariyay iyo qofkan fasir caadi u fasiranayo. Bal yaqcud, waa u fadhiisana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mustawfiran xaaluu yahay, mustawfisan xaaluu yahay qof qaab degdeg badan, qaab lagu degdego, macnaha mustawfizu lilqiyaami, qof fadhigiisoo kale. Yaqcud, rasuulka alle waa fadhiisan jiray, mustawfisan xaaluu yahay mid qumid u degdegaayo, istaag u degdegaayo, laa mudma'inan, mid degan ma una fadhiisan jirin. Fadhi salka dhulka la dhigto oo si fiican loo makansado raashinka laisku un cido ma yeeli jirin. Wayaakulu, wuxuu jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bulqatan, kifaayo, in yar ase kaafisa cuni jiray. Laa mudma'inan, mudma'inan ma qabtida fiiri.
Maya, mustawdi'an.
Mudma'inan way kan mustawdi'anna istadaa waa dalabe, kaasaba kasii xoog badanba, waa mid deganaasho doona, waa Hadii la dhaho kan, laakiin mid degan oo si degan u fadhiistay oo kale uma cuni jirin, uma fadhiisan jirin. Wayaakul, rasuulku waa cuni jiray bulgatan, kifaayo. Hada alkalaamu alkhadaabiy, hada kan kalaam alkhadaabiy, sheekh alkhadaabi hadalkiisa waay. Wa ashaara gayru, geyrkiis wuxuu ishaaraynaa ilaa ana almuttaki'a, muttaki waxaa la yidhahaa huwa almaa'ilu, midka qalloocan waaya, calaa janbi, dhinaciisu qalloocan. Wallahu aclam. Idan xaasil kalaama wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadhi caadiya, laakiin qof degdegsan fadhigiisa yuu ku cuni jiray. Muttaki'na kuma cuni jirin, maanu ku cuni jirin qof si quman u fadhiistay, u makansaday cuntadiisa oo fadhigiisa. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka allan arkay, jaalisan, isagoo fadhiya, muqciyan, xaaluu yahay mid fadhi mukulaaleeya, yaakulu, cunayo, tamran, tamar. Muqcigaa fasir u baahanaya. Almuqci huwa aladii, waa midka yalziqu, dhejiya, alilyata, berida dhejiya, bilardi ku dhejiya, wayansibu, ooga, saaqay, labadiisa saaq oo lugaha eh saa u fadhiista. Waa kulahay saas u fadhiisata, soo ma aha? Daanyarada iyo saas u fadhiistaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadhigaas u fadhiisan jiray markii uu cuntaynaayo. Fadhiga laakiin looma ogola waktiga cibaadada, liannahu qofka fadhiga u fadhiya wuxuu diyaar u yahay inuu markiiba ka kaco cibaadada. Marka degdegtaas looma ogola, laakiin cuntada waktigeeda waa la ogol yahay. Ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam jaalisan mawqiciyan yaakulu tamran. Rawahu Muslim. Almawqiciyu huwa aladii, midka waay, yulsiqu, dhejiya, ilyataahi, beridiis dhejiya, bilardi ku dhejiya, wayansibu, taaga, saaqey, labadiis dhudhun. Dhudhmaha waa ku dhudhmaha caadiga mahaya, jilibka iyo anqawga inta udhexaysa waa dhudhunka lugta. Allahu subxaanahu watacaala aclam.